Gabanayn oo nin walba keenaya ciddiisa, la baarayo, la yaqaano, la rogrogayo, nin baxsan karaa ma jiro. Halkaasuu imanaya ninkan. Dadkii hore waxaan leeyahay, hadday hooyada adigu qaxaabad tahay oo dhillo tahay.
Soo noqo, soo noqo marka haddaba, soo noqo, soo noqo, soo noqo, Gooja Caddow.
Ma garat? Hadday hooyadaa dhillo tahay oo iibiso. Taasi waa taa.
Soo noqo, soo noqo, inaga daa cayda hooyooyinka, inaga daa.
Anigu ii kaadi intaa isagaan horta dee leeyahay, cid kaleba u jawaabi maayo oo dambe aqaani. Anigu qolkaa cid kale uma fadhiyo, qolkaanaa imi, nin baan haystaa inaanu kala baxno. Madaxweyne soomuu dhaaranoo ma odhan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Naaley Axmed buu sheegtaa, waana Isaaq, soomuu odhan oo dhaar muu marin, soo dhaar muu marin, maad maqlayn? Okay, waxaa idu tusayaa Kabtan Ruush inuusan hal xalaala aqoon, inuusan Ilaahay aqoon, wuxuu topicyada qolalka u furto inay been yihiin baa idiin sheegaya caawo. Halkaasaa labadayada nala keenaya, ninna yaqaano ab to ab asal reer Laascaanood ama Dhulbahantaaba halkaa imanaya. Labadayadu muud baanu gelaynaa, wuxuuna weydiiyaanu ka jawaabay. Anigu caruurahan yara kale qaylinaya aan dhamaysto.
Ha, soo noqo dee, soo noqo, haye.
Buuqaya, anigu meesha uma basaarni, umana soo korin, mana aqaani, waqtina ku lumin maayo, iyagaaba waqti ku lumay. Hadda wadkii hore wuxuu yidhi waa arkaa, adigu haddaad waqti ugu lumiso maalin walbay daba joogto ay dhegaysato, anigu kumaba aqaani, walla iga tayo bil iyo tolle kuma dhegaysto, kumana aqaani, kumana arag, waxaad ka hadlaysana kuma arag, laakiin halkaan nin baan u fadhiyaa, ninkaasuu ilaa uu yimaado cid aan bii naa u odhanayaa ma jirto.
Waayahay, waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay.
Warku waa cad yahay.
Lande.
Sultan, warku waa cad yahay.
Okay, ii kaasa marka muudka ii gala, muudka ii gala, dee aan idiin qaybiya, marba qof baan u dhiibayaa. Horta ilmaada riyaalow, shaashadda bila caley garaaco 10,000.
Maxaa cad? Waxba caddi ma jira, wax caddi ma jira.
May, waa idiin dhiibayaa, macnaha isagan sheegaya, isaga hadalkiisa idinka waa idiin dhiibayaa. Shaashadda gacanta inoo saara, qolka share gareeya, hal mar 10,000 inoo geeya dee. Maanta oo dhan laydinkuma qaylin kara. Waa maxay gruubkan cilaanka ay daawanaya 100 dadku? Ma dhagaxaan baa dadku? Dadka ay daawanaya ma dhagaxaan baa? Ina bini aadan ahayn, dad nool ahayn? Shaashadda garaaca haddaydan kombyuutar ahayn de. Waayahay, ii kaagsa marka haddaba dadkii hore. Abwaan Baasiino, ii kaadi, waa kugu dambaysiisanaya. Ii joog, ii joog, Abwaan Baasiino, waa kugu dambaysiisanaya. Waxaan rabaa inaa hadalka oo dhan dhegaysatid. Hawshu meel xogxog bay aadaysa. Waayahay, waxaan u
Saddexdaa nin iga hooseeya u dhiib oo igu soo aniga soo mari kartaa.
Waa kugu soo xejinayaa.
Saddexdaa nin inta u dhiib.
Sheegayaa, Sultan, waa hal erey aan leeyahay.
Way kofilow siida, kofilow siida, kabacdi waxaan ku xejinayaa iyo qoom liqaan ku xejinayaa.
Horta inaad anigu waxaa ku dhihi lahaa
Ha, qoom liqaan ku xejinayaa.
Sultan, horta anigu Sultan waxaa ku dhihi lahaa inaad
Ii kaadi dee, ii kaadi dee, bal horta ii kaadi, aad hadashidee, adaan ku siinaya. Haddaadan topican ka hadlayn, ii gudbi simbal, wixii kale aad ii oranaysidna idhe afdhashiika iyo qoom liqi.
Waaya, anigu hal erey baan ku dhahayaa, Sultan, anigu kuma dheeraynayo, topicna kama hadlay.
Sida.
Horta inaad waxaa ku dhihi lahaa ninkaas hadduu
Shucaybow, qadkaa kaa xun. Shucaybow, meel qadku fiican yahay tag, sida.
Haa, waaya, in adeerow, horta Suldaan, suldaanka beesha Harti ee waqooyi bari ee Daarood, horta waa ku salaamay, si gaaraan ku salaamay. In adeero, anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaas hadduu yahay uu sheeganayo reerku yahay maanta uu yahay oo hadduu maanta anagu aan ogeyn uu ninkan la garanayo oo ugaaryahan yahay saxdii, horta waa yahay. Hadduunan ahayn uu ma garanaysaan ahaynna wuu cararay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa iidoorkii baafi, hal meeg baan qaadanaynaa, waa yaacaynaa. Iidoorkii noo baafi, waan fadhinaa maanta. Afar shiikaa jooga, baasiyin baa jooga, dhalinyartii reer Harti baa jooga, inoo baafi nagadaa. Ninkiina waa tagay. Marka waa sidaa in adeero, wixii kalena
Waayahay, may ma tagina. Horta ii kaadi de, horta topican aan ka baxo. Waa idiin baafinayaa, waa idiin soo qabanayaa. Topican horta aan ka dhammaaday, waqti isiiya ila la jooga. Waayahay, shaashadda garaacde. Hadda ninkaas wuxuu uga wareegayo qadku waa shaashad garaac la'aan. Shaashadda inoo garaaca ilmaa riyaal, 107 qof baa tihiin.
Degayaa, igu sixir, anigu waa degayaa, igu sixir, waa degayaa, igu sixir.
Waayahay, adaan kuga hormarinaya.
U dhiib. Afna shiika u dhiib, aniga ii dhiib kartaa.
Haa, diyaar, diyaar. Waa bal shaashadda garaaca ninka, waa bal qolka ka bax.
Kugu soo noqonaya.
Haye.
Meesha fadhiya.
Dee waan kuu dhiibayaa, wiil Cumarow, maa ii kaadisaan? Aan kulligii waan idin wada siinayaa. Wiil Cumarow, waan ku siinayaa. Suldaane, u kaadi, adaan anitayn bay ku xigtaa, ilaa kor bay u socotaa baashu. Waayahay, haa, shaashaday garaaca. War qolka ka baxo, soo noqdo qofkii uu tuuray khadku sii daa.
Okay, ninkaa saaxiibka hoose igu xidhay, aniga igu imaa saarin isaar. Okay, haa, niyahow, ma lay maqlaa?
Haa, qolkaa taagan, shaashadda inoo garaaca, hadday socotaa shaashaddu laaneeraya, sii daa.
Horta niyow, ninka waa nin la yaqaan, Gooja Cadde, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Aadan Madooba, waa nin gabadh ay dhashay la yaqaano. Ninkanu calanka uu sito calankii waqooyi barima, waa calankii hore, magaca Gooja Qodu, Gooja Caddu kusoo qortay.
Hadda qolka ka bax in adeer oo qadka iska hagaaji, sii daa.
Marka inaad dhegeyso, ninkan waa nin Habar Jeclaa.
Waa nin Aadan Madoobaa, nin la yaqaan weeye. Ninkanu Naaleeye Axmed maaha, Dhulbahante maaha, wax shuqula kuma leh, laajadoodii male, calankoodii ma wato, magacoodii ma wato. Waa meel kastuu taagan yahay, cid kastuu caayayaa. Marka la yidhaha abtirsoo issheeg, wuu caytamayaa. Ninkaa uu sheegayo magaciisa saddexan baa naqaanaa, asagana waa naqaanaa. Cabdirasaaq Ciisaa la yidhaha, waa nin la yaqaan. Ninkan uu sheegayo sida waxaan u naqaanaa, sida aabbahay hooyada aan u naqaanaa ninkaa uu leeyahay qolka uu ka raadinaya, nin la yaqaano caana weeye. Marka inaad ninkanu nin Habar Jeclaa weeye, nin Aadan Madoobaa weeye. Naaleeye Axmed dadka waa kala qolo, anaa kala aqoon ma naaleexa jifiyooyin jifidii ma sheegan karo. Marka la yidhaha abtirso waa caytamaya qofka, hooyadiiba caaya, aabihiiba caaya. Waa Foosto Gooja Cadde, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Aadan Madoobe. Yuu mar dambe bal nin keliya anigu waa degaynaa, nin kastoo Dhulbahantaa soo qaba deji, ninka qof yaqaana bal aad soo qabto. Hadda waxaa soo qabataa Shuuto, hadhow soo qabo, anigu waa degayaa. Waxaa soo qabataa Khayra, Khayr soo qabo.
Sida way joogaan xataa guulada afxakamaa joogeen.
Axmed ee G77 soo qabo, waraa G77.
Wiilka.
Haye, ii kaaje dee boosishinka isaga, boosishinka Gooja Cadaale ee raggan hadlaya markaan dedejinaya.
Ninkan Marka anigu waan fahmay madaxweyne, ninkan markuu meelaha joogo ugaaryahan buu sheegtaa.
Dee inaa nin baa daqiiqaduhu saaran yihiin, ma u daysaan bilaa caleyk?
Saarnay, dhegeyso fiida. Inaad dhegeyso marka anigu daqiiqadaasaan dhamaysanaya, waana kaasii degaya. Qofka hoos baan kaa dhegeysanaya.
Waayahay.
Kale soo qaba.
Waayahay, G77 bay kugu soo bedelaya.
Ninkaasoo annaga maaha, ninkaasoo annaga maaha. Ninkuu haystana waa naqaanaa.
G77 wuxuu leeyahay waaba shaacsiyaad buu leeyahay.
Fiisa cad baan naqaanaa. Ninkaas waa Foosto, waa Foosto ninkaas waa
Way adkaatay jaasiyaada.
Waa Foosto ninkaas.
Sug.
Shuuta soo qaba hadduu yahay shuuta yaqaan.
Waay.
Sheeko kale.
Xog baan hayaa.
Gooja Cadde waa kan.
Xog baan hayaa, xog baan hayaa anugu. Male maqlaa?
Abwaan dee aan kaa hormariyo, aan ii kaadi abwaan, hadee la degi mayso, iga tegi mayside. Abwaan, ii kaadi. Ii kaadi, ha iga tegin. Siidaa waxaa sii daynaya ninka la yidhahda Siidaa anitaymo waa soo qabtay siidaa.
Soo qabo. G77. G77 soo qabo. Horta nimaya waa idin salaamayaa. Inagu maadaama aanan dee anagu Dhulbaantahan oo dhexdhexaad idiin nahay, wixii ishu iyadaa birta arkaysa yaa anagu wixii aanu aragno baanu horta wax ku qiimeynaynaa. Anu labada ninba Dhulbahantaan u qiinay hadda is haysta Gooja Cadde, laakiin sida ka muuqata hadda dee ilaa iyo hadda nin Dhulbahantaa oo caddeeya ma hayno. Ilaa afar baa hadda halkaa ka hadlay, afartuba waxay dhaheen ninkaasi ma aha. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushse waa garanaynaa. Maadaama ay halkaa xaaladdu marayso, meesha tan ay social media tahay, haddii shaki lagu geliyana aad iscadayn kartid, ay fududahay inaad iscadaysid, wax weyn ma aha. Annagaba hadda kahor kuwa laqa qabsaday saasoo kaleeto, qaarna waa iscadeeyeen, qaarna reero kaleba noqdeen. Haddaba fahanti, marka waa wax dhaca in meesha tan la isugu dhex dhuunto.
Waa adkaatay baash.
oo qofku reer aanu ahayn muddo iska saarna.
In yar aan kula dhuuqo. Maya, waa adoo raalli ah.
Uu muddo iska saarnaado, ay kula dhuuqina u kaadi.
Ma xasuusataa? Maya, hal kelmad.
Dee walaal, waxaas waxaan xasuusano male, annaga kuwii shalay ma xasuustaa.
Ma xasuutaa?
Sug sug, Gooja Caddow dee hadha dhameeye, u kaadi, u kaadi, ha dhamay, siidaa, siidaa, daqiiqadiisa u daay.
Wixii shalay xataa ma xasuusto kow dhe, waxyaabo badanaa soo dulduulaya.
Waa
Hadda intii nin oo Dhulbaante ahayd oo halkaa joogtay waxay dhaheen anaga ma aha. Eeg, maxaa weedhaya uu ranka wada kulmiyey, haddama fahanti. Marka waa laga yaabaa hataa laba qabiil baa lagu kala sheegay. Marka horeto waxaa la yidhi anigu waxaan bamaday Bahar Same inuu yahay habeen dhaweyto oo xaaladu kacsanayd oo xagga uu meel halkaas noogu yimi, Bahar Samuu la socday, qola Bahar Same oo waqooyi bari ku kacsanayd oo gurub halkaas aanu ku jirnay buu noogu yimi oo xayu nin la dhaho uu watay gurub uu watay Oo kacsanaa buu ka mid ahaa.
Bela ku degtay.
Anu taa waan caddaynaya. Hadda wiilka G77 G77 wuxuu soo qorayay ninkaas goormuu Naaley Axmed noqday. Waa majaacsiyaad buuba sheeganayay. Xaaladda marka halkaasay maraysaa niyow, dadkana in la kala saaro way qurux badan tahay. Meesha tan waa laisugu dhex dhuumanayaa. Mid kalena waa idiin sheegaya nin ninkaas xalay Dhulbaantuba afka ii geliya. Hadduu Dhulbaante noqon waayo, in madaryaal raalliga ahaada, Dhulbaante ahaan baan u
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, waayahay.
Ilaahay intuu igu ogyahay. Haa, waa hadduu noqon waayo, haddii kalese waa caadi. Hadduu noqon waayo hadhowtadii laysku qabsado oo xaaladdu ay adkaad yaa si kasta waa dhici kartaa. Marka waxaan idinku soo kufinayaa dadku inay iscadeeyaan waa waajib.
Meesha tan waa lasku dhex dhuuntay.
Waay. Abwaan Baasiin baan u dhiibaya.
Walaalayaal, Haddii ninkaas uu nooc kale noqdo, nin walba waa iska hubinayna.
4 daqiiqa iga dhig aniga 4 daqiiqo xog muhiim aan sheegaya.
War in yar aan ka horreeya
Ha, waa iska hubinayna.
4 daqiiqo.
In yar aan ka horreeya midhaa.
Afdhashiika igu qaado, igu qaado
May, waxaa iskale Afdhashikow, maan kaa hormariyo garaad soo ku dhiiba.
Haye, ii dhib.
Anna ha anna xoogaa waxaan ka dhimanaya fakarkayga ii dhib ha.
Waayahay abwaan, aan kaa hormariyo Afdhashike, aan kabacdina kuu dhiibi.
Ninkaas Abwaanku wuxuu leeyahay abwaanku wuxuu leeyahay xogaha.
Maadaama aad xog haysid, ii kaadi marka sii daa.
Abwaanka xogta, abwaanka ninka xogta haa, waa abwaanka wey, abwaankooda noo dambeeya. Ani horta wada salaamayaa. Ma xuma in la isgaran waayo aaladan la yidhaahdo dee iscaddee nin walba heerkaaga iyo qabiilkaaga. Meesha qabiil baan ku joognaa. Aaladanna waxa weeye waa iska wejiya badan tahay oo dee waa la isku dhex dhuman karaa. Haddana waxaan aqaanaa kuwa badan ay ugu qoran tahay goosha cadayaal ugu qoran tahayoo Isaaqa way jiraan. Magaca goosha cadduhu waa meel, waa mid magac waalanba, cid kasta horta way soo qaadataa. Hadda dhowr gooja caddo Isaaqa anaaba garanayo kumitiyada ku caytama, laakiin ninkan gooja caddahan inuu anu dhulbaanta
Islaba abaaba jire, mid annaga abaaba jire, mid annaga goja cadda islaba aba
ha ha gooja caddu ha marka gooja caddu waa dad baa iskaga qortay. Ninkan hadda marka gooja caddahan hadda meesha saaran, anigu intaan arkayay ninkan ma haybsan, yaa tahayna ma oran, cidna ma oran, ninkan waa cidna ma weydiin. Laakiin doodiisa iyo markuu dee golayaasha ka doodaya iyo macnihii hadalkiisa marka siyaasaddu ka hadla inta badan dee luuqadiisa luuqad Dhulbahanta iyo af iyo reerka Dhulbahantaa difaaciisa iyo maamulkaasan baanu u deysto nin Dhulbahantaa yahay, cidu kasii yahana ma garanayn. Weliba nin aad u qadiyad adag buu ahay oo qadiyadiisu aan haweyaan dhicdhicin oo markuu doodaha qaadanayo ka qaybgelayo dee kuwa badan oo Dhulbahanta saxo la garanayo oo la wada garanayo, nin waxa weeyaan ka codkarsan buu ahaa oo waxa weeyaan magaranaysaa dee aan kaftan ka dhigin waxyaalaha masiirka reer Waqooyi Bari marka noqoto qabiil ahaanna Dhulbahantaha dee u hadla. Marka ninka la yidhaha Kabtan Ruushna, dee anugu Kabtan Ruush 2023 baan ogaa soo habeen qol la keena la iscadee, adigu waa lagaa shakiyey, horgal baa tahay. Berigii magaranaysaa berigii shaqayn jirtay is maxaa harti harti is harti waa ay shaqayn jirtay hore oo dagaalkii Gooja Cadde laga soo baxay baa bushorad furay moogtay qoladaa Majeerteen ku furay heesaa buuq badan baa dhashay. Ninkani waa nin Hargeysa jooga oo la soo qabto, qol baa la keenay habeenkii wuu iscadeeyey, nin Caligari noqday. Maanta dee Kabtuun iscadeeyey, waagi dambena qolkiisu soo furtay. Dee ninkaan nin la garanaya wey hadda isaga dee muran kuma jiro.
Iga Ballaari waxbaa lay soo diray, caddeyn baa lay soo diray.
Marka goosha cadde Ha, marka waxaan kusoo kufinaya Gooja Cadde dee haddii dee waxa weeye laba nin saddex nin ku garan weyday adoon caytamin oo ma garanaysaa dee haybtaada iyo nasar cidina kaa saari kari mayse. Aduu is cadde anigu dha hadda shaki baa galay oo dee markii la yidhi intaasoo nin Dhulbahantaa ninkii ay Habar Jecla ku sheegtay waaba shakiyeyba. Weliba markuu deero kuwa aqaanin Dhulbahantaa kuwa aqaanay, haddana dee inaan ku yidhahdo wuu yahay iyo ma aha, haddana caddeyn karin dee waa dembi bay ugu noqonaysaa marka ama waa khalad bay ugu noqonaysaa. Dee qofki haddaad hubin wax iskama oran karo. Marka dee Gooja Cadde isagaas u kala caddeynaya maadaama dee reer ka mid yahay. Aadna idin salaamaya intaan weeyaan loo doodiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay abwaan, bal sii daa. Abwaan, ma joogtaa bahashii?
Wareedha intaadan abwaanka
Ukaasi miro u kaadi, miro u kaadi, adigu u kaadi. Dhulbaantigaaba isku dheganay, sug bal horta Dhulbaanto ha hadlaane. Sii daa Dhulbaanto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cufi kaamarada yara waxaan shaashada yara dhiwasaa oo noo 4 daqiiqo maad iga dhigtay, xog muhiimaan hayaan wey aad ugu.
Okay.